Xuska maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka Maarij ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee cisbitaalka TB-da ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Bashiir, waxa uuna ka waramay dhibaatooyinka kala duwan ee uu leeyahay xanuunka TB-da iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadaagaan xanuunka COVID-19.
Markaynu nimaadno cudurka qaaxada, waxay aada isugu egyihiin sida loo kala qaado ama dee isku mid yihiinba cudurkan maanta adduunyada aafeeyey, koronaha. Qof buka ayaa wuxuu ku qufacaya ama ku hindhisaya qof bed qaba, saasuu qofkii ku qaadaya. Haddaynu soo noqono xaaladda qaaxada ee Somaliland, dalka maanta wuxuu leeyahay 23 xarun santareed, xarun qaaxo oo lixda gobolba ku yaalla. Lixda gobol waxaa ku yaalla lix cusbital oo TB-da ah. Dadka u soo dhacay kal hore 2020-kii waxay ku dhowaayeen ilaa 4000 oo qof. Dadkii ka bogsadayna waxay ka badnaayeen 3200, halka dadkii u dhintay ay ahaayeen ilaa 300 oo qof. Marka loo qiyaaso cudurka corona oo sanadkii aan soo dhaafnay isaga ay u dhimatay 120. Marka waxay kutusaysaa khatarta cudurku inuu aanu ka yarayn ka koronaha, laakiin uu kaba badan yahay. Waxaa keliya ku kala duwan waxa weeyaan cudurkan koronaha dee dadka si dhib yar buu leynayaa, waqti kooban buu ku leynayaa, waa la arkayaa dhibaatadiisii inay kooban tahay. Qaaxada waqti dheer bay qaadanaysaa inuu qofku bukoodo, waqti dheerna la daweeyo, waqti dheerna uu ay dhibaatadu ku soo baxdo. Sidaasay ku kala duwan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo munaasabadani daafuray ayaa ka digay khatarta xanuunka TB-da. Waxa uuna sheegay in daawada TB-da ee laga iibsado xarumaha gaarka loo leeyahay ay tahay mid sharci darro ah, sidaa awgeedna aanay lahayn tayadii loogu talagalay. Agaasime Xergeeye waxa uu bulshada ugu baaqay in qof kastaba uu qaato daawada xanuunka TB-da.
Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadihii hore. Waxaynu ku jirnaa xanuunkan dee dunida saameeyey ama pandemic-gan coronaviruska dhexdiisii ayaynu ku jirnaa. Sidaa daraaddeed lama qaban karo xaflado waaweyn oo la isugu yimaado, laakiin sidaasoo ay tahay waxaynu xusaynaa xuska maalintan oo ah maalin muhiima. Laba arrin ayay muhiim u tahay inaynu xusno maanta qaaxada. Waa marka koowaade, sidii agaasimihii xanuunkaniba uu sheegay, waa xanuun ay isku dhow yihiin ama ay isku mid yihiin sida loo kala qaado xanuunkan aynu imiga xaaladiisa ku jirnay coronaviruska. Isku sibaa lagu qaadaa: qufaca, hindhisada, hadalka, wada joogga ama guriga wadagelidiisa, sidaas si lamida ayaa lagu qaadaa qaaxada. Dhinaca kalena labaduba waxay aada u saameeyaan oo ay saameynta ugu weyn ku yeeshaan sambabada. Markaa xanuunkan qaaxada oo run ahaantii xanuun dee soo jiraa ah oo muddo dheer soo jiray, waxa uu keenaa dhimasho badan sanadkiiba marka dunida oo dhan laysku daro. Dad badanna sanad walba way usoo dhacaan ama waa uu haleelaa. Somaliland waxaynu nahay meelaha ugu horeeya ee xanuunkani uu ka jira dunida, ee dad badan uu ay sanadkiiba ay usoo dhacaan. Markaa dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay iyaguna ay qaataan talooyinka ah inay iska baadhaan xanuunka qaaxada. Waxaan kula dardaarmaynaa markay qufacayaan inay qufaca basriyaan. Waxaa kaloon iyaduna fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay jiraan dawooyin substandard ah, inkastoo aanay Somaliland ku badnayn oo wasaaraddu go-aano badan ay ka soo saartay, inay jiraan dawooyin aan tayadii loogu talagalay lahayn. Dawadaasi ma taallo xarumaha aan dowladda iyo wasaaraddu ay gacanta ku hayso, laakiin waxay yaallaan meelo private ah. Markaa dadka waxaan kula dardaarmaynaa dawo kasta oo laga iibsado meel private ah oo dawada qaaxada ah inaanay taya ahaan dhammaystirnayn, isla markaana ay abuuri karto in qofka uu xanuunkii ka bogsan waayo oo uu culays badan keeno oo hadhow uu noqdo qof resistant ah oon la daaweyn karayn oo u baahan 24 bilood iyo wax ka badan in dawo la siiyo haddii loo helaba. Markaa dadka waxaan ku leenahay, dawada TB-da marka aad laydinka helo ee aad qaadanaysaan, waxaa laga helaa xarumaha lagu daaweeyo TB-da Iyada oo bilaash ah oo lacag la'aana. Waxa kale oo aan kula dardaarmayaa dawo kasta oo laga helaa farmasiyada oo dawada qaaxada ahi inaanay ahayn dawadii saxda ahayd ee lagu daaweyn lahaa TB-da. Marka in laga foojignaado